Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin oo u safray dalka Qatar, hub iyo lacag fara badanna ka soo qaadanaya, mucaaradka oo walwal ku sii batay, Rooble oo sheegay inuu faraha kala baxay arrimaha doorashada, xalna u waayay awoodda Villa Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo oo salaadii ciidda ku tukaday madaxtooyada qaranka una duceeyey shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhaa ayaan ku eegaynaa warkeenan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u safray dalkaasi Qatar, isagoo hub iyo lacag fara badanna ka soo qaadanaya waddankaasi. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa safar aan loogeyn ku aaday dalkaasi Qatar, taas oo hadda xogo kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedka safarka Fahad Yaasiin uu ku tegay dalka Qatar iyo waxa uu halkaasi u aaday. Xog hoose uu helay halbeegga wararka in la wadaageen xubno ku dhow Fahad Yaasiin ayaa inoo xaqiijiyey in Fahad Qatar uu u aaday ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo iyo inuu halkaas ka soo qaadanayo hub iyo lacag fara badan oo uu ku difaacayo Farmaajo haddii xitaa howlka doorashada looga itaal roonaado oo ay rabaan in doorashada ay awood kula wareegaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sanadkan si weyn u dhisaya Farmaajo mar kale ayaa waxa uu qorsheynayaa in lacag uu indhaha ku tiro xildhibaanada si mar kale ay codka u siiyaan Farmaajo oo hadda la aaminsanya inuu yahay shakhsiga ugu saameynta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Imaanshihiisa Muqdisho kadib ayaa la filayaa in Farmaajo uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne iyo mar kale u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa dowladda Qatar mar kale kala dhicinaya taageeridda iyo dhismaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in ay mar kale ishaarta iyagoo saartaan si uu la shaqeeyo. Fahad Yaasiin oo lagu xusuusto shantii sane ee lasoo dhaafay iyo sida uu geedfadhi ugu ahaa siyaasadda nabadii nolol ayaa mar kale qorsheynaya in talada dalkan ay sii hayaan isaga iyo Farmaajo muddo dheerna xukunka Soomaaliya ay sii joogaan. Durba walwal weyn ayuu ku abuuray mucaaradka safarka Fahad Yaasiin ee dalka Qatar iyo lacagaha faraha badan halkaas laga soo qaadayo, waxaana qaarkood ay dalbadeen in la xakameeyo dowladaha ajaanibta ee saameynta ku yeelanaya siyaasadda Soomaaliya, balse mucaaradku waxa ay iloobeen in iyaga qudhooda ay wataan dowlado shisheeye, taasoo ka dhigaysa ciyaarta in la isku bixin doono. Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan si weyn mar kale isku hirdin doonaa loolanka xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo dhaba dhan kale uu wato musharax gaara, balse Farmaajo ayay Qatar rabtaa in mar kale ay ishaarato si dalkan taladiisa uu gacanta ugu sii hayo. Fahad Yaasiinna waa geed fadhiga ugu weyn ee nabadii nolol iyo sidoo kale wakiilka Qatar ee Soomaaliya iyo xiriiryaha Farmaajo iyo sidoo kale amiirka waddankaasi Qatar. Hubka uu ka soo qaadanaya Qatar ayaa lagu micneeyey inuu yahay mid uu ku difaacaya amniga madaxweyne Farmaajo iyo ammaanka howlka doorashada ee ka dhacayso, iyo in xitaa inqilaab lagula wareego howlka doorashada haddii loo arko in codadka Farmaajo ay ka socdaan oo dhanka mucaaradka ay u badato. Arrintan ayaa dadka qaarkood waxay fasirtay inay tahay mid lagu dhabarjebinayo ololaha doorashada ee mucaaradka iyo mid looga nixinayo xubnaha u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka iyo inay iska casilaan sharaxidda xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo sidoo kale ah milkiilaha dowladda Farmaajo ama lagu naaneyso ayaa mar kale raba in booskaas sii xijiso, maadaama sanadkan uu ciriiri ku jiro kursigiisa xildhibaannimo, haddana uu mar kale dhisayo Farmaajo si xukunka dalka iyo taladaba gacantiisa ay mar kale ugu soo laabato. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa walwalku ku sii batay kadib markii ay ogaadeen xogta sheegaysa in Fahad Yaasiin hub iyo lacag uu u doonto dalka Qatar. Xubno ka mid a mucaaradka oo ku sugan hotelka Jaziira oo ah geed fadhiga ugu weyn ee mucaaradka ayaa waxaa laga soo xigtay in safarka Fahad Yaasiin ee Qatar ay ka qabaan shaki weyn iyo walaac xooggan oo la xiriirta amnigooda iyo ammaanka hulka doorashada ee Soomaaliya. Mucaaradka qaar ayaa laga soo xigtay inay ka harayaan tartanka marba haddii Fahad uu aaday Qatar, dhaqaalihiina gacanta uu ku soo qaadanayo. Waxa ay durbeys qalada u wareejiyeen Farmaajo, iyagoo sheegay in wareeg koowaad uu kusoo bixi karo, maadaama lacagtii Qatar aysan filaynin uu markan Fahad si cad u doonay, la filayana in Farmaajo wareegga ugu horreeya ee doorashadaba uu ku adkaado. Hadda xaalka ayaa isbedelaya.
Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa sadkeynaya waxay dejiyeen qorshooyin iyo shirqoollo siyaasadeed, balse kama baxsan karaan dabinka siyaasadeed iyo shaxda uu ciyaarayo Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Xaalkooda ayaa u muuqda inay tahay mid quus iyo niyadjab kusii abuureysa mucaaradka Soomaaliya, ayna meel cidlaha ka taagan yihiin markan doorashadii dalka. Waxa ay walaac weyn ka muujinayaan sidoo kale kasokow lacagta Fahad uu doontay, hubka sidoo kale Qatar ay soo siinayso iyo halka awood hubkaas loo adeegsan doono. Qaarkood ayaa u fasirtay hubkaas in lagu gumaadi doono xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, qaarkoodna waxay qabaan inuu yahay hub lagu difaacayo Farmaajo iyo holka doorashada, balse gebi ahaantoodba waxay ka muujiyeen shaki weyn iyo walaac amni hubka Qatar ay siinayso Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxayna soo jeedinayaan qaarkood mucaaradka in istaraatiijiyad cad lala yimaado hanaanka iyo habka maamul ee Farmaajihii Fahad ay u maareynayaan doorashada madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale hadda siyaasadda waa ay sii kululaanaysaa, loolanka xooggan ee xilka madaxweynenimo ee dalkanna wuu sii xoogeysanayaa. Farmaajo ayaana hadda shakhsiga u cadcad ee u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Rooble ayaa la sheegay inuu faraha kala baxay arrimaha doorashada, xalna u waayey awoodda Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga soo xigtay in gebi ahaan uu quus ka muujinayo hamaamulka doorashada iyo in uu weli sii hayo maamulka doorashada Soomaaliya. Rooble ayaa sheegay inuu ku wareersan yahay islamarkaana uusan maaro u haynin Villa Soomaaliya iyo awoodda siyaasadeed ay la soo shirtagtay. Waxa uu sheegay Rooble inuusan xakameyn karin orodka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee waddo oo xawaare sare ku socda, iyo sidoo kale isjiitanka doorashooyinka oo mucaaradku ay rabaan in Farmaajo safka doorashada laga reebo. Durba waxa uu muujinayaa quus iyo fadeexad weyn. Waxa uu bannaankii saagayaa doorashadii Soomaaliya ee isagu gacanta loo geliyey sannado ka hor. Waxa uu markan muujinayaa in aan la qaban karin awoodda kooxda Villa Soomaaliya haysataa ee Farmaajo iyo Fahad ay ugu wen yihiin. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Farmaajo ayaa salaadii ciidda kula tukaday madaxtooyada qaranka shacabka Soomaaliyeed una duceeyey guud ahaan qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo salaadii Ciidulfitriga ku tukaday masjidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka ayaa ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo salaada ciidda kadib khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayaa ku booriyey inay ku dadaalaan taakuleyn dadka danta yar iyo ka shaqeyn danta guud, taasoo qayb ka ah acmaasha wanaagsan ee Allayna faray. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladdu ay ku bixisay ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed midoobaan una gutaan ama u guntanaadaan horumarinta dowladnimadooda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan horumar, barwaaqo iyo isku duubni, isagoo ku booriyey inay doorkooda ka qaataan dib u dhiska dalka, xasiloonida iyo la dagaalanka cadowga argagixisada ay u taagan dhibaateynta dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.